Baaq siyaasadeed oo wadajir ah oo magaalada Asmara ee dalka Eritrea ay kasoo saareen madaxda dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa lagu muujiyey taageerada loo hayo xoojinta midnimada, madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo sidoo kale gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya si rasmi ah usoo dhaweysay soo jeedinta in ciidamada Masar ay kamid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Labada dowladood ayaa qalinka ku wada duugay in la iska diido wax kasta oo khatar ku ah midnimada iyo madax banaanida qarannimadooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Xasiisi waxa ay baaqooda ku sheegeen in la hormariyo lana xoojiyo wada shaqeynta dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya iyo ku aadan awoodda siinta hay-adaha dowladda Soomaaliya ee la falgelidda, sida la sheegay, loolanka gudaha iyo dibadda ay ku wajahayso. Howlaha ugu muhiimsan waxaa laga qabanayaa xoojinta dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya siday ula dagaalamaan argagixisada una difaacaan xuduudaha bariga iyo badda, islamarkaana ay u ilaaliyaan wadajirka waddanka. Labada madaxweyne ayaa waxaa kaloo ay ku wada dhawaaqeen cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya sanado ka hor, islamarkaana waxay si weyn arrintaa usoo dhaweeyeen. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen kulankii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ee lagu go'aamiyo howlgalka cusub ee Soomaaliya imaanaya sanadaha ama sanadka soo socda ee magaciisa lagu sheegay AUSSOM. Ujeedka howlgalkaas ayaa in la taageeray xasiloonida Soomaaliya, iyadoona la eegaya aragtida hortabinta u leh dowladda Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaana la qorsheynayaa in marka ugu horreysay ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya ama markii ugu horreysay. Sidoo kale waxaa labada dhinac bay soo dhaweeyeen dalabka Masar ee ah in ciidamadoodu ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya imaanaya. Howlgalkan ayaa bedelaya howlgalkii ATMIS ee hadda socda, islamarkaana wakhtigiisu dhammaadka yahay. Waxaana la qorsheynayaa in lasoo gebagabeeyey kan cusubna la bilaabo horaanta sanadka 2025-ta ee fooda inagu soo haya.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Baaqaayo wactamaya, abshir halow.
Hallow.
Haya, master Baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yah.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.